Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Kolley gacanka xaq daran baa dishay. Laamaha amniga si fiican bay wax u wadaan. Marka waxaan leenahay waa inuu helaa muwaadinka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee la qadar jabiyey, waa inuu helaa cadaalad.
Inta badan waxaa dhacday dhacdooyin hore sidaan kale u dhacday oo dhalinyaro la mid ah wiilkan oo qaranka u shaqeynaya oo weli cadaalad helay. Kula taasina cadaalad helay.
Ilaahay haddii uu ka soo saarayo, horta qof walbowba Alla ka cabso. Alla ka cabsi qofkii hadduu ku shaqeeyo, waxa weeyaan dhiigga Islaamku ma qarsoomo. Allana ma cafiyo ilaa laga maxaa qofkii lahaa kaa cafiyo mooyaane. Marka waxaan leenahay laamaha amniga ee hawshan ku u xil saaran weliba dadaalaya oo hawsha wadow, cadaalad inuu helo inankaa yar ee Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, waxna ku soo bartay, ee la curdandhidhiyey. Intii dishay ka xaq darraydna Rabbi waxaan ka baryaynaa Ilaahay isaga casa wajalla waxba ka qarsoonayna Ilaahay inuu beeciyo, uu si degdega Ilaahay uu soo saaro, laamaha amniguna ay ku dadaalaan, cadaaladna ha helo. Isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay idankii jannatul firdowsi Allah geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, miisaankiisa Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.